Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa qaabilay kulan la qaatay mas'uuliyiin uu hogaaminayo isku duwaha gurmadka degdega ah ee hay'adda UNICEF oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay xaaladda abaaraha iyo xoojinta iskaashiga hay'adda iyo xukuumadda. Waxaanay mas'uuliyiintu sheegeen inay dowladda ay kala shaqayn doonaan ka hortagga nafaqadarrada, gaar ahaan quudinta dugsiyada, si aanay ardaydu goobaha waxbarashada uga baaqan xilliyada abaaraha awgeed, kor u qaadidda ilo biyoodyo iyo tayeynta waxbarashada. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey la taliyaha madaxweynaha deegaanka ee dhinaca bini'aadantinimada, Mudane Axmed Ismaaciil.
Waxaan qaabilnay wafdi ka socday hay'adda UNICEF oo uu hogaaminayay isku duwaha qeybta gurmadka degdega ah ee gobolka oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, waa Regional Emergency Coordinator, iyo xubno kaloo kala socday xafiiska Addis Ababa. Waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa waa si guud xaaladda abaarta iyo sidii looga jawaabi lahaa. Si gaara waxaan uga wada hadalnay sidii looga jawaabi lahaa ama loo dhimi lahaa nafaqa darrida oo waxaa baryaha abaarta darteed kor u kacaysay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii ay taageero uga geysan lahaayeen qaybta waxbarashada. Abaartu waxay saameyn weyn u geysatay iskuulladii, oo iskuulle ku dhow 1800 ba ay saamaysay, oo ilaa 1400 iyo wax ka badan ay xidhmeen. Tirada ardada ee iskuullada ka baxday ama aan dhigan abaarta darteed waxay kor u dhaafaysaa ilaa 500,000 oo arday. Marka waxaan ka wada hadalnay in dowladda iyo hay'adda UNICEF ay ka wada shaqeeyaan sidii ardadan dib loogu soo celin lahaa iskuullada, sidii mashaariicyo taageera iskuullada oo sida quudinta oo kale ay ka mid yihiinna looga wada shaqeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay kor u qaadidda biyaha. Biyuhu inta badan waa waxyaabaha abaartu marka ay timaado salka ah saameynta weyn keensada. Marka in ay dowladda kala shaqeeyaan qorshaheeda ku aadan sidii loo kordhin lahaa tirada ceelasha ee deegaanka laga qodayo iyo kor u qaadidda biyaha. Marka si kooban waxaan ka wada hadalnay sidii loo adeegi lahaa xaaladda nafaqa darrida, sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa iyadoo ardaydii iskuullada ka baxay abaarta darteed dib loogu soo celin lahaa, iyo in biyaha weelbiyoodyada ceelasha biyaha kor loo qaado sidii dadka maxalada biyaha loo gaarsiin lahaa. Intaasaan ka wada hadalnay.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.